Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Taliyihii NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Gedo oo heshiis la gaaray maamulka Jubbaland.
Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay mamnuuceyso dalaga dalka ka baxa ee dibadda laga soo dhoofiyo.
Maamulka Waqooyi Bari oo gacanta ku dhigay eedeysane dil ka geystay gobolka Mudug.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya oo eedan culus u jeediyey dowladda Eritreya.
Madaxweynihii hore ee Farmaajo oo kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan aragtidooda kaga dhiibtay doorashadii shalay lagu doortay gudoomiyaha golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Maxkamad ku taalla dalka Suuriya oo xukun dil ah ku riday hogaamiyihii dalkaasi Bashaar al Asad.
Iyo Trump oo sheegay in ciidamada Maraykanku miinabaaris ka sameeyeen marinka Hormus.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Maqal wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Talaada ah, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 11-ka bisha Agost sanadka 2026. Warka duur uu soo saaray wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen Wadajir. Duurkan waxaa idinkugu akhrin doona anigoo Cabdiciise Ciid Baareed iyo Daahir Abshir Xasan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, taliyihii NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa heshiis waxa uu la gaaray maamulka Jubbaland. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in gobolkaasi uu ka baxay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo taliyihii sirdoonka NISA ee gobolkaasi u qaabilsanaa Cabdirashiid Janan la sheegay inuu heshiis la galay maamulka Jubbaland kadib wadahadallo toddobaadkii u dambeeyey u socday isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana wadahadalladaasi maamulka Jubbaland ku matalayay taliyaha NISA ee gobolka Gedo Basaam. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dalka Kenya. Wadahadalladan ayaa la sheegay inay kusoo gabagaboobeen asafgarad labada dhinac dhex maray, taas oo keentay in ugu dambeyntii uu gobolkaasi ka baxo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in waxyaabaha laga dooday ay ka mid yihiin bixinta mushaaraadka ciidamada ku sugan gobolka Gedo oo uu gacanta ku hayo Cabdirashiid Janan, kuwaas oo la sheegay in muddo ah aysan wax mushaar qaadan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay dananaysay in gobolkaasi Gedo doorashooyinka ka dhacaya dalka ee qof iyo codka ah, iyadoona inta badan doorashooyinkaasi ay ka qabsoomeen dalka, balse arrintan ayaa culays hor leh waxay ku keeni doontaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamkeeda hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah.
Maamulka Waqooyi Barina waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan inuu markaa dil ka geystay qeybo ka mida gobolka Mudug. Maryan Abuukar Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada booliska maamulka Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay eedeysane dil ka geystay degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug. Eedeysanaha oo ay ku raad joogeen booliska ee qaybta Puntland ayaa si dhuumaaleysi ah ku galay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, taasi oo keentay in gacanta lagu dhigay maadaama booliska maamulka Waqooyi Bari ay xogtiisa hore u hayeen, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Qadar Maxamuud Faarax. Booliska maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay baaritaan dheeraad ah oo ay sameeyeen kadib ay ogaadeen in Cabdiqaadir Cumar uu yahay shaqsiga ay raadinayeen hay-adaha amniga deegaanka Afgub ee degmada Buursaalax ee gobolka Mudug, waxaana eedeysanaha ay booliska maamulka Waqooyi Bari ku wareejiyeen ehelada labada dhinac, marxuumka iyo eedeysanaha.
Halkan waxaa ku sugan Cabdiqani Cumar Cali ina Faadumo Maxamed Muuse oo dil ka soo geystay magaalada Bursaalax. Wuxuu u soo geystay dilka marxuumka, Allah u naxariista, jannadii Firdaws Allah ka waraabiye, Farxaan Yuusuf Warsame. Dilkan wuxuu ka dhacay magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug. Intii Dilka iyo inagu kamaan warhayn. Markay ahayd habeen hore 7:20 ninka magaalada soo galay. Markuu magaalada soo galay, qof walba uu caasimada Waqooyi Bari soo galana qola qaabilsan baa jira dhaqaaqa dadka inay la socdaan. Iyadoo ninkan hoteelka uu degay intaa ay la socdeen ciidamada magaalada gudaheeda ku jira oo aan rabnay in lasoo kaxayo oo la keeno, la waraysi lala yeesho cidda uu yahay iyo meeshuu u socdo, laakiin qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo qofka meeshuu degay in kor lagala socdo ay muhiim tahay, maadaama wax walba oo caasimada soo gelayo aada looga taxadiro. Saacad iyo bar kadib waxaan xog ka helnay taliyaha qaybta gobolka Mudug oo wada shaqeyn naga dhexayso oo ii sheegay nin eedeysanaa oo ka maqan oo Waqooyi Bari ay ku tuumayaan caasimada Laascaanood inuu soo galay. Wax saxa inaysan ka hayn, laakiin sawiradii iyo macluumaadka ay noo soo direen. Waxaas yeeshay sawiradii macluumaadka ay soo direen iyo sawiradii macluumaadka ay ka hayeen ciidamada baraha kontaroolada jooga ee soo gelayay. Waxaa markaas sahlanaatay markiiba in laga howlgalo, maadaama gacankudhiigle meel walba uu joogo, qofka eedeysanaha uu yahay gacankudhiiglaha meel walba uu joogo in laga howlgalo, gacanta booliiskana la soo geliyo. Markiiba waa lagu baxay si dhible oon dhib ka dhicin buu ciidankana u soo raacay uguna hogaansamay amaamiirta ciidanku ay farayeen.
Ehelada ayaana dhinacooda ku wareejiyay booliiska gobolka Mudug ee qaybta Puntland si cadaalada loo horgeeyo. War-saxaafadeed ay soo saareen taliska booliiska qaybta Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegay in eedeysanaha ay horgeynayaan maxkamadaha ku shaqada leh si markaasi loogu qaado faldambiyeedka uu geystay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay inay mamnuucayso dalaga dalka ka baxa ee dib lagu soo dhoofiyo dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdinaafi Xasan Cali ayaa la diyaaray warkaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka socda shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha Soomaaliya oo diiradda lagu saarayo horumarinta waxsoosaarka dalka iyo amniga cuntada. Shirka waxaa ka qayb gala madax kala duwan oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiinta goobta ka hadla waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga warshadaha Jamaal Maxamed Xasan, wuxuuna ka hadlay ahmiyadda in ganacsiga warshadaha dalka garab istaagaan waxsoosaarka beeraha si loo dhiirageliyo maalgashiga xagga cuntada. Wuxuuna sidoo kale khudbadiisa uu ku sheegay in ay ka shaqeynayaan in aan lasoo dhoofin wax soo saar wadan kale si loo isticmaalo waxsoosaarka dalka.
Toddobaadkii hore shir golaha wasiirada oo wasaaruhu noo shir guddoominayay waxaa lagu ansixiyey asalka hindasharciyeedka asalka badeecadaha, kaas oo wax badan ka tari doona dhoofka wax soo saarka dalka, si markaas markii wixii Soomaaliya laga dhoofiyo calaamadii Made in Soomaaliya loogu qoro, taasoo inaga sahlaysa inaan suuqyada Bariga Afrika ama kan Afrika guud aan geyno wax soo saarkeennii oo qualitygii leh oo tayadii leh oo lasoo qiimeeyey oo dalka dhexdiisa lagu soo diyaariyey. Si marka taasi u dhacdo, waxay u baahan tihiin in laydin dhiso aaggii warshadaha. Saasoo kale xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa siyaasaddii diyaarinta aagga warshadaha. Aagga warshadaha wuxuu idinka caawinayaa in warshadihii meel la isugu geeyo, in wax soo saar kor loo qaado, in marka iyadoo calaamadii wadata suuqyadii la geeyo caalamka. Taasina waa arrintaan kala shaqeyna wasaaradda. Sidoo kale inaan idin raadano suuqyo aad u dhoofisaan waxyaalaha dalka soo baxa. Waxaan iska yareyn doonaa haddii Alla idmo inaan wax kastoo ceerin aan dalka dibadda soo dhoofino, inaynu gudaha ku samayno saliiddii halka sinta ku samayno intaan dibadda kasoo gadan lahayn, inaynu halka waddan gudihiisa khudaarta ku samayno inta iyadoo qasacadaysan lanoo keeni lahaa. Arrimahaas ayaan wasaaradda kala shaqeynaa haddii Alla idmo. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, waxaan beeraleyda ka caawinaynaa sidaan ugu soo xiri lahayn dad ganacsata ah oo dalka dibaddiisa ama gudihiisa jooga oo maalgashada dhulkeena beeraha. Waa la socotaan, maalgashi haddaan loo helin meelaha qaarkood oo kanaalo waaweyn la dhisin, waxyaalo badan la sameyo, waa adag tahay in beeraleyda yaryar ay soo saarto wax soo saar aad u fara badan. Marka taana waa kala shaqeynaa haddaan la idmo.
Dhankiisa, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe waxauu sheegay inay meel fiican marayso dadaalada Soomaaliya ay ku doonayso magdhow caalami ah, maadaama dalka lagu soo daadiyay qashin sababay dhibaatooyin isbeddelka cimilada ee xilligan ka jira Soomaaliya.
Saas awgeed wasaaraddan waxay u taagan tahay inay caalamka uga muxuu ahaa qareento, uga doodo, muxuu ahaa madalaha caalamiga ah ee laisugu tagay inay la tagto, annagoon raadinayn dayn iyo mucaawino, laakiin raadinayna magdhow dhibkii caalamku noo geystay oo wadamada horu maray dhibkay noo geysteena. Deeniga hadday tahay, wasiir Biixi baa jooga oo deyn iyo howlaheeda shaqo ku leh. Mucaawino hadday tahayna qolyo kala baryada nooga fiican. Annagu waxaan u tagno annagu waa magdhow aan xaq u leenahay oo caalamka aanu ka rabno.
Inay noo magdhabaan dhibta ay noo geysteen deegaankayga iyo noloshayada iyo nolosha ummadayada iyo horumarkaybay u geysteen. Meel fiican bayna maraysaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku baaqay in la joogo xilliga ay Soomaaliya ku noolaan lahayd waxsoo saarka dalkeeda, ayna tahay in loo gudbo isku filnaansho buuxda oo loo kaaftamo ku tiirsanaanta cuntada dibadda ka timaada.
Soomaaliya waa inay ka gudubtaa inay cunnadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Sidoo kale, fariinta labaad ee aan rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaana ama cayriin. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadlee, waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo siyaadiyo cuntada, ama added value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas fariimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay ila tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion, inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto ku soo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna ka soo saaranno, nama farxad gelinayso.
Shirweynahan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo islamarkaana meel gaarsiiya wax soo saarka dalka, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan isku filnaansho xagga cunnada ah.
Safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Suleymaan Dadafo, ayaa waxa uu sheegay in Eritrea ay wado colaad ay ka abuureyso gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay fargelin ku hayso arrimaha Etoobiya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Eritrea ay ciidamo hubaysan u dirtay gudaha gobolka Tigrey, iyadoo uu sheegay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada Etoobiya. Safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya waxa uu markaa sheegay in TPLF ay la sameysatay isbahaysi dhinacyo gudaha iyo dibadda ah oo ay dooneyso inay kula dagaalanto dowladda federaalka Etoobiya. Waxuu ku eedeeyey Eritrea inay taageerayso qorshahaas, isagoo sheegay in ciidamada iyo hay-adaha sirdoonka Eritrea ay ku sugan yihiin qeybo kamida gobolka Tigreega. Xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn usii xoogeysatay taniyo heshiiskii Pretoria ee sanadii lagu soo afjaray colaadii gobolka Tigree, kaasi oo sabab u noqday in dagaalkii muddada socday lagu soo afjaro. Soomaaliya ayaa la sheegay inay si gaara ugu lug leedahay arrimaha la xiriira dhibaatooyinka iyo khilaafaadka Etoobiya iyo Soomaaliya markaa u dhexeeya, iyadoo xiisada u dhexeysa Eritrea iyo Itoobiyana la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan karto amniga gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Etoobiya ayaa waxa ay markaa sheegtay in ciidamadeedu haatan ay wajahayaan culays kaga imaanaya Eritrea, oo la tilmaamay in khubaradeeda milatariga ay mar hore geysay gobolka Tigreega, arrintaasi oo la aaminsan yahay inay soo dedejisay guuldarada weyn ay la kulmeen ciidamada Itoobiyaanka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay dhabarjab xoog leh oo kasoo gaarayay dagaalka ay kula jiraan TPLF. Dhanka kale, Masar oo khilaaf uu kala dhexeeyay Etoobiya, gaar ahaan arrinta biyo-xireenka Niil, ayaa iyaduna waxay xoojisay xiriirada ay la leedahay Soomaaliya iyo Eritrea, taasi oo ka dhigtay Geeska Afrika meel ay kusoo badanayaan isbahaysyada iyo loolanada siyaasadeed iyo kuwa military. Safiirka Etoobiya ee Soomaaliya waxa uu sheegay in haddii Eritrea ay sii wado waxa uu ku tilmaamay faragelinta gudaha Etoobiya iyo soo gelinta ciidamo hubeysan gudaha Etoobiya, ay xukuumadda Addis Ababa qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku xoojinayso madax banaanideeda iyo amnigeeda gudaha. Haddii xiisada Etoobiya iyo Eritrea ay isku bedesho dagaal toos ah, waxaa la aaminsan yahay in aysan ku ekaan doonin colaadaas keliya labada dal, balse ay ku fidi karto guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalal kale oo ku yaala gobolka, iyadoo ay sii kordhayaan khilaafaadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa la aaminsan yahay khilaafka haatan u dhexeeya Itoobiyaanka iyo sidoo kale TPLF oo taageero ka helaysa Eritrea inay saameyn ku yeelan karto nabadda Geeska Afrika, iyadoo durbaba arrintan la aaminsan yahay inay saameysay Itoobiyaankii ku sugnaa Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa isaga baxay magaalada Buurhakaba, iyadoo qorshuhuna yahay inay ka baxaan degmooyin iyo deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya, arrintaasi oo la aaminsan yahay sidoo kale inay saameyn ku yeelan karto amniga Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xog iswaraysiya waxa uu la qaatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku booqday xarunta dhexe ee xisbiga Nabad iyo Nolol uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinka dalka iyo sidoo kale xanaanka doorashooyinka ee weli ay wadahadalladu ka furan yihiin. Axmed Qoorqoor ayaa goor hore waxa uu si rasmiya u sheegay inuu ka tanaasulay inuu u tartamo doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale inuu hogaankaasi uu qabto, isagoona sheegay inuu dhammaanba uu ka tanaasulay tartankaasi. Waxaana dhowaan maamul goboleedka Galmudug ka dhacay doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale tan golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Doorashooyinkaasi ka socda gudaha dalka ayaa inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeedaan, iyadoo ilaa haatan aysan jirin wadahadallo muuqda oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu xalinayo nooca doorasho ee la doonayo in laga hirgeliyo dalka.
Shacabka Muqdishona waxa ay aragtidooda ka dhiibteen doorashadii shalay ka dhacday xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee markaa loogu doortay baarlamaanka guddoomiye cusub. Maryan Abuukar Nuur ayaa mar kale ka waramaysa.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka dalka ayaa si adag u dhaliilay islamarkaasna diiday doorashadii markaasi shalayta lagu doortay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo shalay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah markaasi shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay doorashadii shalayta dhacday iyo sidoo kale war-saxaafadeedkii markaasi ay ka soo saareen xubnaha mucaaradka dalka oo ka koobnaa 119 markaasi xildhibaan.
Aniga waaba tirinayaba codadka, marka 130 dhaafay ayaa waxaa idhi Cabdullahi Maxamed Nuur askari codkan. Marka haddii la yidhahdo waan ugu guulaystay, 70% oo helay. Marka haddii la yidhahdo aad iyo aad u hambalyanayaa, waana nin la yidhaahdo ninkaas waana nin karti leh oo waaqici ah, lana socon kara dalka halkuu maanta marayo, Turkigana saaxiib la ah, luqadda Turkishkana aad u yaqaana. Golaha shacabka wuxuu ku bedeli karaa horta isla ayaga laftirkooda mushaar fiican ayuu raadin karaa, dowladda Turkigu saaxiib la yahay ugu qalqaalin karaa.
Wallaahi fikirkeyga waxaa waaye in la doorana horta mar la ogaa inuu soo baxayo, sida Aadan Madoobe inuu waxa ku soo baxayo loo ogaay, aasna loo ogaa inuu kusoo baxayo. Waa iska taageer, waa taageersanaa 100% ninkaas. Waqtigii baarlamaanka ma dhammaan, waqtigii baarlamaanka hal sanaa ka dhaman, weliba hal sana xitaa hadda 4 bilood ay ku cuneen, 6 bil miya 7 bilood waxaasaa u dheen. Waqtigii baarlamaanka 1 iyo 2 ma joogo. Marka mucaarad waa mucaarad mar walbo dhaliin leh ee ka shaqeeyaan shaqadooda mucaaradnimo eh. Marka waa laga filaya inay waxaas wax ka daran ay soo saarayaan.
Baarlamaankii shalay la doortay oo guddoomiye Jaamac ku soo baxay, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, waana muxuu ahay farxad u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamul islaam waay ay u soo hoyatay ayay ka mid tahay. Laakiin asigana waxaa hortaagan, marxaladda hortaagan ayaa ah baarlamaankeenna muxuu ahay baarlamaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee matalaayo waa yahay, laakiin baarlamaan ummadda u adeegaya ma aha.
In fikirkeygu uu leeyahay waxaa waaye dadna walaxay maamulaan, dadna waa la maamulaa. Annagu dadka la maamulanahay, habkii annaga wax lagu maamulo oo annagu hadda saan hadda arkayno, annagu ka ra'yi ahaan mana taagnin mana joogno, laakiin waxaa waaye wax walbo maamulka uu keeno dadku shacabka waxaa laga rabaa inay ku adeecaan, ay ku raacaan. Marka sheekada maanta jirta waxaa waaye cadkaanu kucun amba ku ciiday le waaye, maayna wax oo nin oo dalka iyo dadka ka naxayo afarta dhinacba ma joogo. Nin la arkaba dantiisoo wataa, dambiil faaruqoo wataa, inuu deeq ku gurto mooye, danka iyo danta iyo dalka iyo diinta iyo mid ka naxayo damiir leh ma jiro. Dibnaha wuxuu mariyo dibadda ku dega kaliya danaynayn. Ilaahay naga qabtaan dhihi lahay, wax walboo la wareejana Ilaah ujeeda, wax wanaagsan Allah noo dabamariyo. Intaasaan kusoo goy.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Maryan Abukar Nuur. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysana duurnimana waa Raadiyo Kulmiye. Dhegeystayaal, iminkana haddii rabna akhbaaraadkii dibadda, maxkamad ku talaa dalka Suuriya ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad waxa ay ku xukuntay dil isagoo maqanaa, waxaana lagu eedeeyey inuu galay dembiye u dhigma dembiye dagaal iyo sidoo kale dembiye ka dhana aadamaha, kadib markii uu qarxay iskoorimaadkii dalkaasi tan iyo 2011-kii. Bashaar al Asad, madaxweyne hore dalkaasi Suuriya, qoyskiisa iyo qaar ka mid a saaxiibadiisii ayaa u baxsaday dalkaasi Ruushka kadib markii looga itaal roonaaday dalkaasi, waxaana dalka Ruushka uu ka helay magangelyo siyaasadeed. Hogaamiyihii hore ee dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaana lagu eedeeyey inuu geystay dembiyo ka dhana xuquuqda insaanka intii uu ka talinaya dalkaasi Suuriya.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu markaa sheegay in ciidamada Ameerikaanku ay howlgallo miinabaarisa ka sameeyeen meelaha u dhow badda Carbeed iyo sidoo kale Marinka Hormuz. Waxa uu shaaca ka qaaday in lagu guuleystay in la xaqiijiyo lagana dhigo aag ammaan ah badda meelo badan oo ka mid ah meelaha u dhow Marinka Hormuz, oo uu sheegay in Iiraaniyiintu ciidamadooda ilaalada kacaanka ay minooyin ku aaseen si looga hortago inay maraakiibtu si nabadgelyo ah ku maraan Marinka Hormuz. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid istaagay, welise ma jiro xal waara oo laga gaaray in dagaalka gebi ahaanba lasoo afjaro laguna guuleysto heshiis dhaba oo dhexmara Mareykanka iyo Iiraan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee maanta waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.